Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo oo kacsan. Ciidamadii BSF oo la sheegay inay isaga baxeen xaruntoodii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, haddaba xaggey ku sugan yihiin? Siciid Deni oo qaaday tallaabo culus saacadihii lasoo dhaafay xilli ciidamadii ugu badnaa oo ku daabulay qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Intana guda gelinsa, marka koowaad soo dhawow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownaya magaalada Gaalkacyo ayaa wararka naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan saacadihii lasoo dhaafay in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidamada BSF ay isaga baxeen xaruntoodii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Siciid Deni ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu markaasi diyaariyey qorshe ballaaran oo lagu weerarayo ciidamada BSF ee markaasi deganaa magaalada Gaalkacyo. War ka soo baxay xukuumadda Puntland saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay inaysan aqoonsanayn gebi ahaanba wax ciidan BSF oo markaasi ka tirsan nidaamka difaaca ee markaasi Puntland. Haddaba saa wax badan uga ogaano xaaladda Puntland, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socdo iyo sidoo kale wararka sheegaya in ciidanka BSF ay isaga baxeen xaruntoodii magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada laga soo qaaday dhammaan gobolada Puntland ee ku wajahan magaalada Gaalkacyo, waxaanu ka wareysanay Mawliid Maxamed oo qadka telefoonka inoogu warramay.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyeyba way cakirneed, marba marka ka dambeysana way sii cakirmaysay. Maamulka Puntland weli ciidamo ayuu ku daabulayaa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo gaaray. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in ciidanka BSF xeradoodii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo ay isaga baxeen kadib markii ciidanka maamulka Puntland ay gebi ahaanba xeradaasi go'doomiyeen oo ay ciidamo badan la duldhigay. Marka ciidankii faraha waxay keentay in ciidanka BSF gebi ahaanba ay xeradaasi isaga baxaan. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan inay u guureen ama ay u wareegteen dhinaca maamulka Galmudug ee xaafadda lagu magacaabo Baraxley oo koonfurta Gaalkacyo ah. Marka waxaad moodaa in si tartiib tartiib ah maamulka Siciid Deni uu doonayo inuu kusoo afjaro joogitaanka ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland, si gaar ah magaalada Gaalkacyo. Marka maalmo ka hor ay ahayd duleedka Boosaaso markii ciidanka BSF dagaal ay kula galeen kuwa ammaanka ee maamulka Puntland, halkaana looga qabsaday 9 gaari iyo maxaabiis aad u fara badan. Tanna waa jabkii labaad sida markaasi muuqata oo ciidanka BSF soo gaaro. Ciidan dhowaan waxay si cad u sheegeen inay si toosa u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taas ay ka careysiisay maamulka Puntland oo sheegay in marnaba ciidan ka tirsan kuwa federaalka aysan joogi karin deegaanadeeda, tallaabana markaasi ay ka qaadi doonto. Durbo waxaad moodaa marka tallaabooyin isxigxiga in laga qaadayo ciidanka BSF kabixitaanka xeradoodii ay ku lahaayeen Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland iyo inay u guuraan dhinaca maamulka Galmudug. Waxay ka dhigan tahay in qorshihii madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa deegaanada Puntland in si tartiib tartiib ah loo soo gabagabeynayo.
Waan gartay. Ciidankii degnaa magaalada Gaalkacyo ee BSF, waxaa xusid mudan in Gaalkacyo ay ahayd magaalada labaad ee xarun ay ku leeyihiin BSF. Hadda xaggee u baxeen markay xerada ka baxeen?
San hore u sheegaba, ciidanka BSF waxay u qaxeen ama ay u guureen dhinaca maamulka Galmudug, xaafadda Baraxley lagu magacaabo oo koonfurta Gaalkacyo ah. Waxaana xusid mudan ciidankan inaysan ahayn ciidan sidaa u badan. Xogta aynu helayn waxay sheegaysaa in 5 gaari oo ay wateen ciidankan xeradoodana u tahlay in dhinaca Galmudug ay la aadeen, iyagoo ka cabsi qaba in xeradooda lagu weeraro, gaadiidkooda dagaalna markaasi lagala wareego. Marka waxaad moodaa in tira ahaan ciidanka BSF ee Gaalkacyo ku sugan ay yihiin kuwa aad u kooban oo tiradooda ay yar tahay, isla markaana ee aan u babac dhigi karin maamulka Puntland ciidan ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba. Marka la fiiriyo Puntland ciidamo aad u fara badan ayay gudaha Gaalkacyo geysay. Marka la fiiriyo ciidanka gudaha Gaalkacyo maamulka Puntland uu geeyana, waxay ka dhigan tahay inuu doonayo in maamulka Puntland awood uu ku wajaho qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadaasi ay ka wado. Marka si guud xaaladda Gaalkacyo way kacsan tahay, saacadba saacadda ka dambeysana ciidamada ayaa Gaalkacyo kusii qulqulaya oo dhinaca Puntland ka imaanaya. Dadka deegaanka waxay noo sheegayaan in magaalada Gaalkacyo ay si guud markaasi tahay magaalo ay joogaan ciidamo aad u fara badan. Gudaha magaalada waxaa lagu arkayaa ciidamada maamulka Puntland qaybta uu ka arrimiyo, ciidamo aad u fara badan oo markaasi magaalada gudaheeda lagu arkayo. Fariisimo badan ayay ka samaysteen meelihii ay deganaayeen ciidamadii sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka cadaadiska ciidanka federaalka la saarayo waa uu sii xoogeysanayaa. Maamulka Siciid Danina waxa uu doonayaa in awood uu kaga takhaluso ciidamada federaalka sheeganaya ee gudaha deegaanadaasi ku sugan.
Waa tahay, waxaa jiray ciidamo ka soo baxay dhinaca gobolka Bari, kuwaasoo ilaa shalay soo socday kuna wajahnaa magaalada Gaalkacyo. Ciidankaasi hadda xaggay tageen? Ma gaareen Gaalkacyo?
Inta badan ciidamadii ka yimid gobollada kala duwan ee maamulka Puntland badankood waa ay gaareen magaalada Gaalkacyo. Ciidamo kale ayaa weli jira oo waddada kusoo jira kana yimid gobollada Sanaag, Bari iyo sidoo kale Nugaal. Laakiin inta badan ciidamadii shalay kasoo ambabaxay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Badhan waa ay gaareen magaalada Gaalkacyo. Mana ahan ciidankii ugu horreeyey iyo sidoo kale kuwii ugu dambeeyey ee gobollada kala duwan ee Puntland ka yimaada magaalada Gaalkacyana soo gaaro. Marka waxaad moodaa in maamulka Puntland markan culayska dhinaca dowladda federaalka kaga imaanaya deegaanada Puntland ee markaasi ku wajahan maamulka Galmudugna marinka u noqday, waxaad moodaa in ay si aada markaasi doonayso inay uga hortagto. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la sheegay in uu ka shalaynayo in tallaabooyinkan mar hore uu qaadi waayo oo ahayd in tallaabooyinka noocan ah mar hore uu qaado oo awood ciidan uu kaga hortago qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsanayd deegaanada Puntland. Laakiin hadda uu sheegay in la joogo marxalad laga hortegi karo oo wax laga qaban karo. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Puntland ayuu la wadaagay fariintiis ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa uu dhammaaday uusan xaq u lahayn in deegaanada Puntland wax tala ah markaasi uu ku yeesho ama uu saameyn ku yeesho. Taa beddelkeedana uu qadayo tallaabooyin oo kaga hortagayo damaca Xasanka waqtigiisu dhammaaday uu ku doonayo inuu ku burburiyo dowladnimada Puntland. Marka waxaad moodaa in odayaasha dhaqanka iyo isimada guud ahaan deegaanada Puntland Siciid Deni uu taageero ka haysto, ayna u sheegeen in isaga uu yahay shakhsiga loo doortay ilaalinta dowladnimada Puntland, waajibna ay ku tahay tallaabo kasta oo xaq uu u leeyahay kuna difaacayo dowladnimada Puntlandna ay ku garab taagan yihiin. Marka xaaladdu way kasii daraysaa marba marka ka dambeyso. Gaalkacyo waxaad moodaa qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ka wado iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayso inay isku dhufato maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Labadaas maamul way isfara saari doonaan sida muuqato, dagaal ayaana dhex mari doono, maadaama Puntland ay doonayso ciidanka federaal in qaybta ay ka taliso ay ka saarto. Waxay noqon doontaa in dhinaca maamulka Galmudug ay u cararaan, maamulka Puntlandna waxa uu ku qasbanaan doonaa haddii dhinaca Galmudug lagaga soo duulo in isagana uu markaasi duulaan ku qaado. Marka dowladda federaalka iyo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday waxaad moodaa inay doonayaan in ay markaasi Soomaaliya gebi ahaanba aysan ka dambaynin, maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudugna ay noqdaan kuwa isdagaalaya oo burbur iyo dagaalo iyaga oo ku jira ay meesha markaasi ka tagaan.